Kooxda horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da Inter Milan ayaa guul ka gaartay kooxda horyaalka xilli ciyaareedkan kusoo biirtay Lecce. Marcelo Brozovic ayaa goolka u furay kooxda Inter Milan kahor intuusan labeynin ciyaaryahan Stefano Sensi kahor waqtigii nasashada. Daqiiqadii 60aad Lukaku ayaa kubad ka soo noqotay darbo uu tuuray Lautaro Martinez uu shabaqa meel gees ka dhigay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-0. Lukaku ayaa u orday dhanka taageerayaasha Inter Milan isagoona salaamay inta uusan la dabaaldegin asxaabtiisa kooxda. Kooxda Lazio ayaa waxaa casaan ka qaatay Diego Farias dhammaadkii ciyaarta ka hor intuusan Antonio Candreva goolka afraad u saxiixin kooxda Inter Milan, goolkaas oo ah darbe aad u kulul oo aadna u qurux badan. Tababar Antonio Conte ayaa isna noqday tababarihii saddexaad ee Inter Milan ee kulankiisa ugu horreeyay ee Serie A ee Nerazzurri ee afar gool uu ku badiyay kadib Giuseppe Meazza iyo Helenio Herrera. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 4-0 ku badisay kooxda Inter Milan. Dhanka kale, tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa sheegay in ciyaaryahanka reer Belgium Romelu Lukaku uu muujiyey sababtii Inter Milan usoo iibsatay. Lukaku ayaa xagaagan uga soo biiray kooxda Inter Milan adduun dhan 65 milyan oo euro kadib markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka reer Belgium ayaa xalay ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay ee horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga iyo kooxda Inter Milan, wuxuuna dheliyey goolkiisii ugu horreeyey. Haddaba macalinka kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa waraysigu ku bixiyey shabakada Sky Sport waxa uu sheegay: "Lukaku wuxuu darbadiiba muujiyey qiimihiisa saxda, waana sababtaan ugu dadaalnay inaan la soo wareegnay ciyaaryahankani." Wuxuuna sheegay inuu si dhaqsi ula qabsaday kooxda, wuxuuna tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aada ugu wanaagsan dhanka weerarka. Haatan haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, kooxda Bayern Munich ayaa ah kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta saxiixa Emre Can, waxaana ka caawin kara saxiixeeda cusub ee Philippe Coutinho, kaasay kasoo wada ciyaareen kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan Emre Can ayaan boos joogto ka haysanin kooxda Juventus, waxaana la filayaa inuu ku biiri doono koox kale. Bartilmaameedka kooxaha Manchester United, Inter Milan, PSG iyo Juventus ee ku aadan saxiixa ciyaaryahan Sergej Milinkovic Savic ayaa xil ciyaareedkan sii joogi doona kooxda Lazio, waxaana lagu qancin karaa in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda haddii ay usoo baxday xil ciyaareedka soo socda ee Champions League. Wanda Nara oo ah xaaska iyo wakiilka Mauro Icardi ayaa sheegtay in Icardi uu doonayay inuu sii joogo Inter Milan, islamarkaana beenisay inuu diiday dalab uga yimid kooxda Napoli. Kooxda Manchester United ayay suuragal tahay inay sugto in baaritaan lagu sameeyo ciyaaryahan Anthony Martial, kaasoo dhaawac soo gaaray, ka hor inta aysan Alexis Sanchez ka iibinin kooxda Inter Milan ama si amaah uusan ugu biirin. Ugu dambeyntii, Luke Shaw oo dhowaan ka dhaawacmay kooxda Manchester United ayaa warar xun uga soo yeeray dhinaciisa jamaahiirta kooxda Manchester United, waxaana la filayaa in muddo bil uu garoomada ka maqnaan doono ciyaaryahankaasi.